Maamulka degmada Togwajaale ayaa maalintii labaad wada olole ay ku nadiifinayaan toga u dhexeeya labada dal Itoobiya iyo Somaliland ee ku yaala xuduudda magaalada Togwajaale. Waxaanuu maamulka degmada Togwajaale maanta gacmihiisa kaga nadiifinaya qashinka buuxdhaafiyey Toga Wajaale ee ku yaala xuduudka. Islamarkaasina waxaa halkaasi ka hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Shiine, gudoomiye ku-xigeenka Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha degmada Togwajaale Liibaan Maxamed Jibriil.
Waxaan maanta taaganahay waa togii degmada Togwajaale oo aan ballan hore ugu qaadnay aniga iyo maamulkaan hogaaminayo haddaan ahay guddoomiye degmada in horumar xooga laga sameeyo degmada. Waa magaalo ganacsiyeedkii Togwajaale, waxa lagu la yidhaahdaa waa dekedii qalalay, waxay noqon doontaa dekedda qoyan ayay noqon doontaa, Ballan baan idigu qaaday. Ilaahay subxaana waqaadir waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkaa culus laydin dhiibay. Waxaan ballan idigu qaaday inaan dhammaantiin idin walaalayo. Waxaan ballan idigu qaaday inaan idin wada simo. Ilaah baa ummadda simee. Waxaan ballan idigu qaaday inaynu gacmaha isqabsano. Marka walaalay, waxaan ogeysiinayaa huteelada, cid kasta oo meeshan qashin ku soo shubi jirtay ama u qaadan jirtay maamul kasta oo la keenaa inuu wax dhayalsado, dhayalsan maayo. Anigu gacan biraan idigu qaban doonaa.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle isugu keenay inagoo caafimaad qabna toggii Wajaale doorkii labaad annagoo ku soo noqonnay inaannu ka nadiifinno qashinka buuxdhaafiyey 20kii sane u dambeeyey. Maanta waxa weeyaan bishu waa bishii lixaad lixdeedii weeyi. Waxaanu ka wacyigelinaynaa inay ka waantoobaan dadka caadaystay inay ku soo daadiyaan mar walba qashinka togga. Togga annagu ka maamul ahaan waxaa naga go'an in loo soo dalxiis tago oo gargoorkii ay lahaan jirtay uu ku soo noqdo.
Sidaad aragtaanba hawsha ay ka socoto, waxaanaanu ku hanweynahay in aanu maanta togu siduu u dhan yahay gebi ahaanba aanu dhammaystirno, waayo waxaa la galay xilligii roobabowga. Sidaa daraaddeed markii aanu magaalada dhexdeeda wax alla wixii qashi yaallay aanu ka soo wada qaadnay, haddana waxaan u soo jeesanay mar labaad inaannu toga ka qaadno wixii qashin yaalla. Hawshan iminka si fiican bay noogu socotaa. Waxaanaanu ku hanweynahay maanta ilaa berri inta ay nagu qaadataba inaannu iska dhammaystirno oo aanu ku soo gebagabayno waxa qashin ee yaalla. Bulshada reer Wajaalana waxaan kula dardaarmaynaa inay hagaajistaan, waayo caafimaadkooda ku xidhan, noloshooda ku xidhan. Qashinkan iyo xashiishkani cudurro badan oo faafa laga qaadi karaa. Sidaa daraaddeed waxba yaan alaab qashin ah lagu, waxba yaan qashin lagu tuurin, waxba yaan gudaafad la keenin, waxba yaan biyo lagu soo furin. Ciddii biyo iyo gudaafad iyo qashin keentana sidii aan horeba idinku sheegnay waa la ganaaxayaa. Lacagtii cadadkeeda aan idiin sheegnayna waana lagu ganaaxayaa. Waxaanu ka wada shaqayno wixii nadaafadda iyo bilicda magaalada ah. Markay iminka naga dhammaato xaadhidan togu, waxaanu beeraynaa geedihii oo diyaara, ilaa 2000 oo geed baa diyaara oo u diyaara in toga iyo magaalada dhexdeeda lagu beero.
Sidoo kale Fosi Taraashib oo ka mid ah qurbajoogta magaalada Togwajaale iyo xubno kale oo dhallinyarada magaaladaasi ayaa soo dhoweeyey ololahan ay wadaan maamulka degmada Togwajaale.
Sida uu sheegay maamulku, waxa wanaaga oo dhaba in maanta qashinka la yareeyo. Guud ahaan shacabka reer Wajaale waxaa laga dardaarayaa oo la leeyahay qashinka meel gooniya oo lagu shubo ayuu maamulku ballan qaaday inuu idiin sameeyo, halkaa ha la geeyo, waayo nadaafaddu waxay ka mid tahay nolosheenna. Maanta waanu arkaynaa qashinka meesha yaalla inta uu leegyahay baaxaddiisu. Markaa sida maamulku uu sheegay waanu ku taageersannahay, waana farxad weyn oo soo kortay deegaankan Wajaale. Waxaanunu leenahay qashinka halkiis ha la geeyo, yaan la keenin toga.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga Gabiley News.net, magaalada Togwajaale.